Ilaaliyaan arrinta inaan dhulka qaar laga tanaasulin.
Aa, may dadka shacabkaa laga rabaa dee waxaa weli ma ogtahay weli dhulki dee qaybbaa weli qaybbaa ma ogtahay uu waa maxay ahayd hadda weli xuduudii lama soo xirin, weli xuduudihii SSC lama soo xirin, soo ma ogid?
Isha lagu hayo. Haa, laakiin waa inaad claim garaysaa intaadan soo xidhin.
Maab lama samayn karo Marka maab lama samayn karo ilaa iyo dee dhulkii intii saxda ahaydoo dee macnaha maab waxay noqonaysaa marka inaad ka tanaasul.
Maya, Maabka waxaa hadda loo sameeyey in disputed meeshii oo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii awal ee maxaa la Somaliland loo tuuraya halkaa kor la marinayay inaana kor la marin karin oo halkaa ay macnaha ku socoto lacagta halkaa ay galayso ina dispute ahayn oo maamul ka jiro oo state shaqaynayo ka jiro, laakiin weli qariiradii iyo maaragtay xaduudkii stateka lama soo xirin because weli go'aan lagama gaarin adeer. Dad nool nool baa la kala haystaa. Markii waxaa la soo afjaro ayaa maaragtay aalayaa la sameynaya qariiradda. Hadda waa macnaha meesha way waa xor, maamul baa ka jira waay, but it's not enough, weli lama dhamaystirin.
Waxaan fahmay macnaha maamulka waxa dee heedaha waxaa loo sheegayaa dhulka intaas la eg waxaa ka talisa maamul ba ayaa ka taliya, maamul baa ka taliya SSC Khaatumo ayaa ka taliya.
Yes. Ha, maamul baa ka taliya, dhaqaalahooda lagama dulbootin karo, macnaha lama dul marin karo.
Sax wey, okay.
Yeah, it's not in xuduudada la soo xiray xuduud lama soo xirin.
Dhulkan Maabka maahani, waa maabka dadka la sheegaya intay ka taliyaan hadda ku qaadanayaan maamul goboleedkooda ha.
Ha. Ha.
Laakiin I hope inay maab sameeyaan lianna dhalinyarada waxaa maskaxdooda ku hanan kartaa markaa ka dhaadhicisid adaa dhulkaale. You understand? Dadka dagaal iyo qaylo lama fahansiin karo wax, laakiin qofka wiilka yaree ee 5 year old ka jira ama eight year old ka jira, haa, markii laga dhaadhiciyo ilaa Burco korkeeda adigaa leh, kama maalintuu gaaro 15 wuu u dagaalamayaa for free.
Ah, exact. Iskuulka waa in lagu dhigaa.
You understand what I mean? Lianna way ka dhaadhacsantaha isaga inuu leeyahay qofka. Marka waxaa jiro dadkana qaarna waxay u baahan yihiin maskaxda in laga dhiso, qaar ciidannimo in loo dhiso, qaar micnaha maalnimo in laga dhiso. Dhalinyaradiina reer SSC Khaatumo haddaad tihiin, waa inaad ka dhistaan maskaxda ah dhulkay leeyihiin, lianna wiilka yar ee ninka ragga ah maalintuu 15 gaaro, qaan gaaro, markay ka dhaadhacdaadaa halkaa iska leh ma waabanayo, ma garanaysaa? Wax la kastoo la sameeyo lama celin karo, lianna waa inaad fahantaa wiilka yaree Isaaq ee Hargeysa jooga ee yoocada indhala-aanta u aadaya waxaa laga dhaadhicaya isagu inuu leeyahay ilaa yoocada. You understand what I mean?
Ha ha.
This is an educational thing.
Waa in maab la sameeyo.
Systematic.
Maabkaas waa in dhulkii oo dhan la claim gareeyo, waa in iskuullada lagu dhigo, waa in maababka dowladda iyo maaragtay ay bugaagta manhajka ku soo baxdo. Maababka derbiyada lagu dhegsanayay xafiisyada dowladda waa inay ku jiraan. Haddii kale laakiin been baa sheegaysaa haddaad dhulkii qarisid, dushana aad dadka ku tiraahdo waan taageer, waan aadaya. Horta claim garee intaadan aadin.
That's why dhalinyaradiina intay meelaha soo gasho ee u doodaysa ku hayso hooyaday waxay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, lianna ma ka dhaadhacsana. You have to inaad ka shubtaan waxaa oo tiina aad ku shubtaan fikradiina, waa inaad ku shubtaan dhalinyaradan ood ka shubtaan wixii hore. Then ayagaa indhala-aan bay ku doodayaan. Adigu aad yaabaysa, adaaba maskaxda qabsan, waxaa leedahay dhalinyaradan waalana maxay ahaayeen xoogga ku socda. So dhalinyaradiina waa inaad ku shubtaan waxaan literally systematically, ma garanaysaan na qaylo iyo buuq iyo muran iyo TikTok oo maanta laga qayliyo iyo Twitter, it's not gonna do anything for them.
Waa in xafiisyada dowladda lagu dhejiyo, iskuullada lagu dhigo, dadku ay moobiladooda ku sitaan, ay faafto wax oo dadkoo dhan ay si wacan loo fahansiiyo.
And waxaan do you guys seen Samatar odayga mayga qaatay?
Sababtan wuu cibaadaystee.
Wallahi I laugh last night baa arkay saa u rafanaya video YouTube ka daawanaya.
Wuu ku cibaadaystay wallah.
Aniga waxaan idhi ma taqaannaa odaygan maalintuu soo noqday bay kaamirey ku qabteen mogta. Waxaa la yidhi TV-ga sida North Korea bay haystaan, hal channel laga daawado, qaranka la dhaho.
Marka way ku qabteen, waxay dhaheen ee Samatar baa soo wada cintiraafkii. Marka hawl uusan awoodin bay korka ka saareen, ma fahantay? Marka 2 years kula joogay meeshuu mare, waxay dhaheen cintiraafkii aawad boorsaad ku wadeen ninyo. Marka ninkan mayka
Wallahi dadku waa North Korea ka dhigeen dadki, waa ooyayaan inay fagaaraha yimaadaan oo ooyaan sida North Korea unbaa u hadhay.
Marka ninkan wuxuu mayga u qaatay, he's like, "I had it enough, beentan anigu ma wadi karayo, waa daa." Wallahi, he looked like, you know what he said, waan ku yaqi
Wuu qarxay, wuu qarxay, cadhow la qarxay.
Maxaad ka soo doonto yaqyaqsi kulaha abo? That's another level. Micnaha qofka markuu asaga dhan like, oh my, he's like, intaan ka tegi lahaa horta mic baan u qaadanaya, I have to tell them runta kadib. Marka aniga
Meel meel buu u socdaa kale.
Meel kale u socda, haddana ciiday ku dileen. Haddana well, number one, aniga I believe two things oo ninkan iskugu darsanto. One, ee been in meesha lagu hayo, ma garanaysaa? Two, in been asaga laga sheegay oo la dhahay cintiraafkiibu wadaa. Horta
May, ninkan wax kalena way ku dhaceen. Xamar buu iska sharaxay, kabacdi waxaa lagu yidhi adiga wasiir arrimo dibadeed iyo wax iska raadso, iska dhaaf madaxweyne risaale reeray reeraha u tartame, adiga reerihaas kama tirsanid. Kabacdi wuu cadhooday, dimuqraadiyadda Maraykan iyo waxaas isagu aaminsanaa. Meeshana qabaa'il baa, Soomaalidu waa mujtamac qabali ah, waa bulsho qabali ah. Marka dee waxa aad Maraykanka jaamacadeeda ka dhigdhigi jirtay dee kama shaqaynayaan Xamar moogta. Marka wasiir arrimo dibadeed raadso baa lagu yidhi, ama guddoomiyaha baarlamaanka, aqal sare la samayn doonaaye, aqalkaas sare iska sug. Wuu diiday, wuu soo cararay, wuxuu yidhi meesha duopoly wax leeyahaa ka jira, laba reer ay dominate gareeyeen. Haddaba jabka ku dhacay baa wuxuu yahay duopoly buu ka cararay, monopoly buu afka uga galay, meel hal qolo ay oo North Korea ka dhex ooyeyso buu afka uga galay. Kud ka guuro qanjo u gurbay Soomaalida ku mahmaada. Yacni duopoly baa dhaama monopoly. Monopoly buu afka uga galay, meel hal qolo ay xoorta ku haysato.
Maya, ani waxaa ku qoslay in so many short words, micnaha weligay ma arag qof in daqiiqo ah micnaha ciddaan waxay yihiin oo dhan hal mar banaan.
Hadalka wuu heli yaqaanaa.
Wallaahi fiiri meeg intuu u qaatay uu ilaa dhammaadka ilaa end the point wuxuu caayaan ku dhahay, hataa discussing uu dhahay, what is the people uu dhahay.
Like laba.
Wuxuu dhahay maxaa la dhahaa Sabantar professorkiyaa soo wado, maxaa la dhahaa wixii freedomkii. You are kidding me?
Ah, recognitionkii ha aqoonsigii jeebabka dadku galay dee.
Maya, North Korea North Korea dadka gaajada mogta hal mar ay wax cunaan, one time a day, you're only allowed to eat once.
Boorsooyinka aqoon-yahanadu galay.
Marka wuxuu yidhi dadkan majo, wuxuu yidhi "Alla, what was the Somali word he said? He used a Somali word.
Taraq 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 buu dhahay.
Haa, dadku kabriid buu yidhi, lugahooda kabriid bay leekaayeen.
Haa, kabriid buu dhahay, kabriid, haa, taraq.
Gaajada taaluu yiri waxa yaalla iyo dee marka iyo anigii baaba maxaad ka soo wallahi like you know qofka markaa karaahaysatid ee resentment qofka
Caga yaray noqdeen dadkii, caga yare.
Haa, lugihii taraq bay noqdeen buu dhahay, korkii dhan dhowdhoobne. Markaasay kuwa inkaar qaba iyagana waxay soo agdhigeen Photoshop oo meeshan laga hawday iyo sarwaaladooda haddaa aragtid.
Maya, by language qofka waa inaad eegtaan. Qof waxaa jira moogtaa iska dacaayadeynaya iyo qof passionate ka tahay, like meel koray like riya, like qofka runtiisa markay tahay asaga body language iska daawada. Aniga ma daawanayn hadal.
Haa, mama isagu waa sariix, waa dadka si saraaxada u hadla wey.
Laa walaa qalbigu ka hadlaya qalbiga body language.
Ha, like body markuu dhahayo waa la laboonaya inuu matagaa ka baqay moogtahay. Markuu dhahayo waan caato caato, markaas wuxuu dhahay ma taqaannaa haddana at the end muxuu dhahay ma taqaannaa? Hadal weyn weeyaan, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi waxaa iruu yidhi maxaad meeshan ka soo doonta? War waxaan maxaad ka micnaha yasid waaye, like asagii disappointment qofka maaragtay markaad adigoo hawada saara dhulka imaato.
Haa wallah.
Dhulkiina marka waxba ugu imaan aad isdhahay cirkaan ka soo degaya dhulkaa maybe waxyaalaan intaad dhulka imaato aad ever aad adiga regretment aad dhahday Allah shalayto maxaa cirkaygii uga soo degay.
Haa.
Asaga dhan ninkan wallahi ani waa qosolay, oh my.
Wallah wuxuu dhahay intaa ka tegin uu dhahay ciddaa meeg fiican inaa u qaato waa wallahi billah.
Hadda ka hor moogtahay Faysal Cali Waraabaa meeg u qaatay, wuxuu dhahay annaga 12-kii habeenimo, wuxuu dhahay waa qayilaynaa, wiilashaasna wuxuu dhahay salaatuleel bay tukanayaan, khamiisii jabcana waa soomayiin.
Aha. Day oo Ismaaciilna ma aragteen saakos? Ismaaciilna mayg buu qaatay.
Wal ma arkin.
Who's Ismaaciil? Ismaaciil Goole.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo Ismaaciil Cumar Geel maxaa malay odayga hadda
Maya, muxuu dhahay? Waxbaa fiicneen, waxba xun buu sheegay, ma fahmin af Soomaali. Muxuu ka waday?
Dagaal buu maraya inuu Muuse la geli doono. Wuxuu yidhi dekedayadu, dekedaha Jabuuti ma aqbalayno inay dekeda Jabuuti ee Berbera ka hoos maraan oo baaba'aan oo dhaqaalaha iyaga baaba'o, ma aqbalayno. Askar generaaladiisa iyo wasiiradiisa oo dhan buu soo safay meel suu ka hor qodbeeyey.
Oh, yani wuxuu dhahay waxbaa wax hoose hoos tagay, hoos magac mu magacaabi laakiin no.
Dekedayadu dhulka geli dekediisu tii la yidhi waa 300 la geliyey iyo 70 ranking.
Islaantaa laga furanayaa dee hadduu sii wado sheekada odaga.
Eedoy ka iska fur bayba qaar odhan jireen. Ma rabo inaan hadda kelmadda isticmaalo, laakiin eedoy iska fur hadal macnaheedu yahay bay qaar odhan jireen.
Dad waalan weeye.
Way jirtaa odayga iyada Jabuuti.